Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Beledweyne Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa kormeer ku tagay kaamamka barakacayaasha magaalada Beledweyne. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa ka dhageystay baahiyaha ay qabaan dadka barakacayaasha ah ee magaalada Beledweyne.
Marka koowaad, maamulka Budul noo yimiday oo degmada ka socda waa mahadsan yahay. Annagu haddaan nahay reer Kaambudul, muddo 5 sano ah ayaa meeshan joognaa. Waxba mar ay yimideen dadkan meesha jooga, qofba mar ay timiday, laakiin asalkoodu meeshay ka wada yimideen. 5 sano ayay bilowda meeshan kaamka la bilaabay. Muddo hadda dhow oo maamulkan markuu noo yimiday ka horna wax aan helnay ma aysan jirin.
Imaashada ay noo yimideen way ku mahadsan yihiin, baahidana way arkaan, horna way u arkaan, haddana way arkaan.
Hadda maxaad u baahantiin in laga caawiyo?
Hadda waxaan u baahannahay guryo ma haysano, guryo naloo dhisa waa rabnaa. Waxbarasho ma haysano, tu iskuul ha ahaatee ama mid dugsi ha ahaatee. Caafimaad ma haysano, sidoo kale raashin ma haysano. Ankee hadda ka hor biyo aan cabno xaafadaha u doonan jirnay, ummadda deriska islaamka aan la cabi jirnay.
Waxaa noo gurmaday guddoomiyaha degmada iyo intii islaam ahoo kaleento. Biyo waa helnay, musqulo 7 xabo waa helnay. Hal musqul oo kaligeed ahaan iska dabagaraacayna markii hore. Alxamdulilah rabbi caalamiin, shukri. Badar waa qaadanay maalin dhoweed, hadda u dambaysa maacuunaan qaadanay. Haddana waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo wixii dhiman Ilaahay aan u qabnaa inta ka sokayso. Idinkana booqashaad nooga timida in naloo dhammaasho tiro.
Wax kasta waa u baahannahay inay oo nala wixiis Ilaahay niiga soo qaado aan u baahannahay.
Waxa waaye dadka oo haddana soo booqday, waxaan ka rabnaa gargaar degdeg ah aan ka rabnaa. Wax hadda aan qaadanay, waxaan biibiif ahaan qaadanay, biyana waa noola geli, alxamdulilah, Ilaaha mahadde iskale. Gargaar xoog laan rabnaa, dad iska tabaalaysananahay, Shabeellaangna ka soo qaxnay, waa kaasa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa ugu baaqay hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan iyo maamulka.
Waa dad ka soo qaxay Itoobiya, ka soo qaxay, waa dad iskugu jira maaragtay sheeg yani dad tabaalaysan oo aad u fara badan. Marka maaragtay sheeg yani maanta waxaan aad iyo aad maaragtay sheeg yani aan ugu faraxsanahay inaan maaragtay sheeg aan kala qayb qaatay xaaladda ay ku sugan yihiin ee maanta ay marayso. Musqulo waa haystaan maanta, biyo waa haystaan, laakiin waxaan maaragtay sheeg yani maanta aan ka codsan lahaa hay-adaha samafalka ee maaragtay sheeg yani degmada Beledweyne in ay maaragtay sheeg daawooyinkii caafimaad ahaan, raashinkii inay maaragtay sheeg yani la soo gaaraan dadkan tabaalaysan ee ku nool degmada iyo kaamkan ku nool. Marka hay-adaha dhammaantood waxaan maaragtay sheeg yani amar aan ku siinaynaa inay maaragtay sheeg yani ay ogaadaan xaaladda dhabta ay ka jirta kaamkan. Waa dad aad iyo aad u tabaalaysan. Marka waxaan ka codsanaynaa, codsi ahaan aan ugu diraynaa hay-adaha dhan inay maaragtay sheeg yani ka soo qayb galaan xaaladda dhabta ee meeshan ka jirta. Dadkii waa kuwaana maanta jooga, xaaladooda si uu wada egyihiin telefishinada laga daawan karaa.
Nuur Maxamed Cali, KGS TV, magaalada Beledweyne.